Aniga laygu dardaari maayo usinaanshaha iyo cadaalad u samaynta degmooyinkayga. Midna waaban u aqaanaa, goluna waa inala qabaa, aragtidaa waan ku matalaa. Ceeb baanu u naqaanaa in degmo la horumariyo oo degmooyinka kala hagaasaan. Annagu waxaanu wanaag iyo faan u naqaanaa marka la wada horumaree la wada dhaqaaqo. Waxaan doonaynaa degmo kastaba baahideeda un wuxuun laga qabto, marka laysu geegeeyana guusha Hargeysa ay noqoto. Ilaahay idinkii. Waxaan doonayaa reer 31-ka Mayow cashuurtii inaad keentaan. Horumarka Hargeysa waad og tihiin, adduun baan waxba ina tarayn, World Bank baan waxba ina siinayn. Nimankii maaragtay adduunka aynu wada lahayn lacagtoodii yareed ay ugu tala galeen inta sinjiga Soomaalida ka ah meel gaara bay ku shubayaan. Laakiin adduunka maalinaan maanta hayn baan doonaya inaan u sheegno, qaranka waxba kumaydaan darsan, laakiin cashuurtiisaa lagu dhisay. Faankaana faan ka weyni ma jiro. War qof walowba waxaa lagaa rabaa waa faraguudkoode, seeskan yaree xuneed la sugaysa inuu kuu qaaligaroobo, lacagtiisa iska soo bixi. Haddaad iska soo bixin weydo, wax naga maanacayaa ma jiro inaanu ama kaala noqonno ama in cagaf la geliyo xooluu daaqaan. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Cashuurta lagugu leeyay iska soo bixi. Xeerkii imaka cashuuraha baaqday baanu gacanta ku haynaa, golaha ansixinaya. Sanad kasta cashuurta kugu baaqataa waa shilin kugu kordhaya. Baloogaaga markaad cashuurta bixin weydo ee kugu ururto ee kugu ururto, marka dambe waxay tegaysaa baloogaaga in maxkamadda la geeyo oo lacagta cashuurta lagugu leeyay qiimihiisu ay isla ekaadaan, dabeetana baloogga dowladda ay saa ula soo noqoto. Si aan u kala nabad gallo, cashuurta iska bixi. Waxaan intaa ku darayaa, kol haddii de halkan fursaddan aan helay, ummadayday, war waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha magaaladeenna, waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha dalkeenna. Waxaa intaa ka soo hadhaa hawl innaga inoo taalla maaha. Hargeysa inay dhisantaa inoo dana, dalkan Somaliland inu dhismaa inoo dana. Duruufaha siyaasadeed ee socdaa inayna jahawareeriyaan maaha, horumarka inay naga duwaan maaha. Waxaynu u midoobaynaa danteenna. Danteennu waxay ku jirtaa nabadda, danteennu waxay ku jirtaa horumarka, danteennu waxay ku jirtaa walaalnimada iyo wadajirka iyo isweheshiga la isweheshanayo ayay danteennu ku jirtaa. Qofka aan intaa rabin, adduunkana nolol wanaagsan uma taalo, aakhirana nolol wanaagsan uma taalo. Waayo bini aadamka Ilaahay intuu ina karaamiyo muslim naga dhigay, qofka addoonka ee muslimkaana hal shaqo baaba loo dirayba: ummadda wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo, nabadeeda inuu ka shaqeeyo, midnimadeeda inuu ka shaqeeyo, diinteeda iyo dhaqankeeda inuu u ilaaliyo. Intaasaa qofka Ilaahay u abuurtay. Ma aha in ummadda wax ku mushkilada innaga ay naga timaado, madaxda ay ka timaado, siyaasiga ay ka timaado. Duruufaha siyaasadeed iyo waxa socda siyaasi baynu u leenahay, asxaab baynu u leenahay, iyagana madalaa u furan. Innaga waxa ina saaran magaaladan yar ee Hargeysa inaynu dhisano, inaynu dadkeeda walaalayno. Soo intaa diyaar umanaynu kuna inagoo reer Hargeysa magaaladana dhisano. Markaynu 31-ka May dhisno, haddii degmo kala baahiya ay jirto maynu hagranayna? Soo halkan 100 jira intaynu ka ururno siin mayno. Noloshaynu doonanaa waa reer Hargeyso isjecel, reer Hargeyso mid ah, reer Hargeyso gamcahays haysta, reer Hargeyso dantooda u midoobay, reer Hargeysoon Hargeysa kala lahayn. Xaafadahan yar way iska dhammaanayaan ee reeruhu isku qoobqoobeen. Xaafadda dhisantee qurux badnaatuunbu qofku degayaa, shaydaanka iskaga naaraya. Waxaa innaga laynaga rabaa uun ammaankana inaynu sugno, waddooyinkuna inay degmooyinka wada gaadhaan, adeegna in laynaga helo. Hooyadayna waxaan kuu sheegayaa uun, raggu weligoodba ha waashaan. Raggu hadday hiil dumar waayaan, wallahi inaanay waxba Somaliya ka dhex samayn karin. Hooyada wuxuunbaa u dana MCH keeda yarna in loo dhiso, ilmuhu caafimaad u helo, ilmaheeda yarna iskuul yaroo bilaasha inuu u tagunbay u baahanta, waddo yaray martana inay hesho, ammaankana loo sugo. Intaa hadday hesho, laba midhoo laxooxa iyo koob biyaha hadday carruurteeda u hesho, nimco ka maqan miyaad garanaysaa? Innagu intaasu baynu ilaashanayna. Raggu wuxuu isku hayshaysto maxaa idinka galay? Dumarow, magaaladiina yar ilaashada, magaaladiina yar horumarkeeda ka shaqeeya. Biilka yara odaygu idiin dhiibo qayb ka mid ah cashuurta ku bixiya isagoon ogeyn. Maanta qada la cuni maayo dho, cashuurtii baa la soo bixiyey dheh. Waaba intaas. Reerku maalintii $20 buu cunaa baan u malaynaya qadada reerka iska ladani. Marwadaana dee loo dhiibaa, iyadaa biilka haysa. Hadday bil walba $2, $3 ka reebto, guriga yar way ka soo bixin karaysaa cashuurta. Odayga faylashiisana sababta baaso dee waa khasnad. Odaygana waa inaad dhibtaa qada ma jirta, cashuurta baa lagu bixiyey. Haddaad cashuurta bixin weydana waa qada la'aan tahay ilaa iyo maalinaad garanayso. Anigu rajo badan baan qabaa. Rajadaan qabaa waxa weeye dalkeennu inuu inoo dhismi doono.